Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afjarayay colaadihii inta badan ragaadiyey deegaanka degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa ka qabsoontay degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, boqorro, salaadiin, cuqaal, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi laga akhriyey qodobada heshiiska dhex maray labadaasi beelood. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waayeel, boqorro oo ka xogogaal warramay ahmiyadda nabadgelyadu leedahay, soona dhoweeyey heshiisyada nabadeed ee beelaha degmada Ceelafweyn ay halkaasi ku gaadheen.
Qodobka koowaad waxa weeyaan iscafin iyo toobadkeen. Maadaama colaadda labada beelood dhex martay ay ahayd mid ku salaysan qabiil, shareecada islaamkuna ay u taqaano fitno iyo xaaraan, sida ay caddeeyeen kitaabka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, natiijadooduna ay tahay ifkana caqiibo xumo, aakhirana cadho Ilaahay iyo cadaab, waxay labada beelood go'aansadeen: kow, in Ilaahay loo toobad keeno, qof qof, beelbeel iyo guud ahaanba, iyo in laga murugoodo dhiiggii la daadiyey, cirdigii la xalaashaday, riximgoysnimadii iyo dhammaanba dunuubtii fitnadaa ka dhalatay, iyo in lagu beddelo wanaag. Qodobka labaad waxaa laga qaatay cafis caam ah dhammaanba wixii dhib ah ee soo kala gaadhay labada beelood ee walaalaha ah muddadii ay colaaddu socotay. Qodobka saddexaad waxaa lagaga heshiiyey dhammaan dadkii ku kala dhintay labada beelood in mag lagu kala qaato, dhaawacyadiina la xaqdo. Qodobka aan akhriyey waa qodobkii koowaad oo saddex faqradood ka kooban. Qodobka labaad ee heshiiska waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxay labada beelood ku heshiiyeen: kow, in nabadgelyo buuxda iyo wada noolaansho dhammaystiran oo la mid ah sidii ay awal ahaan jireen boho iyo idarays. Laba, qofkii ama ciddii nabaddaa jabisa ee wax u dila badheedh camdi, isagay ku gaar tahay. Gacani waa nilowgo'do, waana loo dilayaa. Waxaana gacan kudhiiglahaas ama gudhiiglayaasha go'aankooda iska leh weliyudamka qofkii la dilay. Saddex, qofkii ama ciddii ku kaca wax nabadda waxyeelaya, sida inuu ku hanjabo dil, xabad rida, jidgooyo sameeya, ku kaca kicin iyo muusanow beelaysan, ama wax kasta oo xaalad abuur ah, af iyo adinba, sharciga ayaa la horgeynayaa. Afar, in ay reeban tahay in laga falceliyo dil uu qof geystay sifo shakhsi ah ama koox ahaan. Haddii ay dhacdana, qofkaas ama kooxdaa ka falceliyey waa dembiilayaal la mid ah ciddii falka hore geysatay. Falka ay geysteen dembigiisa ayaana lagu qaadayaa. Shan, cid kasta oo dil geysata ama nabadgelyo darro ku kacda, waxaa soo qabashadeeda mas'uul ka ah beesha uu ka dhashay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana lagala xisaabtamayaa inay sharciga hor keenaan. Qodobka lixaad, cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaaskiisa ama xaasaskiisa, carruurtiisa iyo ciddii kale looga maarmi waayo. Sidoo kalena waxay dowladdu la wareegaysaa oo ay xanibaysaa hantidiisa iyo hantidooda. Qodobka toddobaad, cid kasta oo qarisa, taageerta ama difaacda dembiile nabadda jebiyey waa la dembi, sharcigaana la horgeynayaa. Siddeed, waxa reeban in hub lala dhex maro magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamka ah, sida magaalooyinka, tuulooyinka iyo ceelasha. Sagaal, ciidanka dowladdu waxay u fasaxan yihiin inay tallaabo sharciga ka waafaqsan ka qaadaan, hubkana ay kala wareegaan cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamkaa, hubka lala wareegana aan ciidanka lagaga daba tegin. 10, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama brobagando ka dhan ah deegaanka iyo wada noolaanshaha labada beelood meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 11, howlgelinta guddiyo nabadgelyo oo isku dhaf ah oo tiradoodu dhan tahay 40 xubnood oo ka kala howlgala deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooga, degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooda, Oo wada shaqayn toos ah la yeelan doona ciidamada nabadgelyada, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka. 12, waxay labada beelood ugu baaqayaan beelaha kale ee deggan deegaanka Ceelafweyn cafis, nabad iyo wada noolaansho. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya, labada beelood waxay isla qaateen in wixii dhib ah ee beelaha kale ee deegaanka ah ka dhex dhaca ay ka ahaadaan dhex ay ka ahaadaan, wanaagna ay kaga shaqeeyaan, islamarkaana aanay ka gelin wax hiil ah.
Hadalkayaga murtidiisu wuxuu ku dhammaa warqaddii la akhriyey iyo go'aamadooda waanu isla qaadanay. Ballan Ilaahay iyo wacadna aanu ku gallay inaanu fulino, sidaa u fulino. Ciddii ka hor timaadda annagoo isku mid ah oo aan reeraysnayn, cid kastana waxaanu u sheegaynaa maanta oo beelaha ka mid ah go'aankaa ciddii ka hor timaadda Ilaahay hortiisaanu taagannahay, siday yihiin baanu u fulinayna, waana ballan qaadnay. Annagu labada beelood ee meesha ku wada hadlayay dhibtuna ay ka bilaabantay sida odayaashii sheegeen, waxaanu isla qaadanay cafis. Cid kastoo beelaha ka mid ahayd oo wax dishay ama dhib geysatay cafis baanu ku dhammaynay. Maanta bej cusub ayaa noo furan, nin waliba waa inuu ka faa'iidaystaa. Aasaskiina waa ku kala qaadanay, magihiina jifiyihiina waanu ka ballannay iyo magihiiba wixii wax gaadheen. Waxalla wixii khasaare ee meesha yaallay waanu tuuray. Xukuumaddayada xalay waanu la shiray, waayeelkayga qayb ka midi. Wixii aanu xukuumadda ka rabnay dawladda hoos baa wax loogu sheegaaye, hoos baanu wax ugu sheegnay iyada xalay dawladda. Wixii aanu ka tabanaynay ama aanu doonayna wax nagala qabato xalaanu dhammaysanay, wayna noo ballan qaadeen si fiican inay u fuliyaan.
Halkaa laga yeedhiyey dhammaantood sidaa ay yihiin baanu u qaadanay. Dee dadkaa maanta halkaa jooga, hadday wasiirada yihiin, hadday salaadiin tahay, hadday maayarada tahay, waxay nagula joogaan waa marti sharaf iyo inay markhaati ka noqdaan nabadda aanu xidhnay. Markaa waa noogu ducaynaysaan nabaddaasina. Waxaan filayaa maanta nin kasta oo maanta reerka ahi wuxuu aaminsan yahay taasi inay tahay nabaddii u dambeysay ee halkaa ku xidhanta.
Go'aamadan horta la akhriyey waa go'aamadan lagu soo qoran. Markii hore go'aamaa la qori jiray, naloo dhiibi jiray go'aamada ku dhaqma. Haddaan doono anagoo iska yar uurka ka diidan baa dee go'aamada naloo dhiibi jiray. Kuwan maanta la soo qoray annagaa soo qorannay, annagana dhaqan gelinayna. Dawladda waxaanu ku codsanaynaa wixii aanu markaa ka dacwoonay ama aan markaa ka codsanay nala qabto, dee inay nala qabtaan.
Labada qoysee nabadda tan idibilay waxa weeye labadii qoysee markii horena colaaddu ay ka soo bilaabantay. Falilaahi alxamd, maanta meel wanaagsan bay joogtaa, nabad baa la qaatay.
Mahad baryaana Ilaahay baan ka rajaynaya. Ilaahow nabadda itaalkayaga waad og tahay, annagu itaalkayaga waa intaa hadeer la isugu yimi. Nabadii annagu intii itaalkayaga ahaa waa nagaa dhalinay. Adkaynta iyo xoojinta iyo fududayntaba adaa gacanta ku hayee, inuu intaba isu kaayo raaciyo, noo fudaydi oo noo adkay nabadda.
Waa la gaadhaa warqad qurux badan, waa la qoraa, go'aano qurux badanna waa la soo saaraa. Waxaan leeyahay labada beelood marka u horayso sidaa aa gaarka arrinta uga dhigateen ee quruxdaa u gaadheen, waxaan idin leeyahay oo aanu maxayda idinku ma garanaysaa inaydaan kala hadhin, inaad meel kasta oo xoqasha jirto ama finjiro gaadhaan go'aanada ah. Ciddii ka hor timaadana sidaa ku ballan qaadeen aa maxayde idinkoo midaysan aa maxayde had iyo jeeraale ka hor timaadaan oo ka midowdaan oo nabadda aad geedigelisaan.
Nabaddu reeraha kama ima jirin oo baxo iyo idarays iyo dadkan isdilay kama ima jirine. Meeshanna af baa lagaga hadlaado, dadka galbeed ka yimaada afka meesha yaalla ma yaqaanin. Marka afkoodu baynu kula maaqiribaayo, marka hiibaa kula haa miyaan ku yidhi baa laga yaqaanaa. Marka weligoodba hiibayna lahaayee haaynamay odhanin. Maanta iyagaa bahashii soo bilaabo, haabay yidhahd warta saa ma aha soo haa maydaan odhan bahasha maanta ilaa war hiibaan odhan jirteene.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirada magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, ganacsiga iyo horumarinta jidadka, iyo weliba siyaasi Cali Waran Cadde.
Jinni baa la yidhi, jinniga ninkii keenaa bixiya. Mushkiladda labadii reere aasaasay bilaabay hadday iyagu maanta saareen, shaydaankii waa la naaro, uu bixiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo la naaro. Khayr baan idin rajaynayaa.
Waxay maanta u muuqataa maalin runtii ummadda reer Somaliland geeska gees ay soo dhoweynayaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ina ka aqbalo ducadeenna oo ay maanta noqoto Ceel Afweyn farxaddeedu ay maanta bilaabmato oo ay noqoto dhibteedu mid maanta Ilaahay soo gunaanado oo ay ummadda oo dhani farxad ku noolaadaan deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Laakiin ay labada reer yidhaahdeen annaga gunta ka soo bilaabayna, duco badan baa u soo dhacday. Waxaan idin leeyahay ducadaa dambe si ay idinku hirgalaan wax waliba, duco badan baa laydin soo duceeyey. Ducadaas yaa la beeraynayna, ducadaasu dhab ha noqoto, sidaan ku dhammeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labada beelood iyo ciddii ka soo shaqaysaba.
Waxyaabaha annaga waajibaadka nala saaray aad baan ugu hawlgelaynaa. Oo waxaa ka mid ah waajibaadka iyaga in la joogteeyo oo la dhiso nabadda oo la fuliyo waxyaabaha heshiisku uu koobsanayo. Annana xilkaa waanu qaadnay, waxaanaanu jecel lahay labada beelood ee ku heshiiyey heshiiska inay nagala qayb galaan nabadda fulinteeda iyo dhismaheeda, inay nagala qayb galaan.
Waxa weeye dhallinyarada waxaan ka filayaa horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intii idinka aqbashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, intii hawsha gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Arrintaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay naga dhammaato, waayo had iyo jeer waxaan naxdin lahayd intoo la yimaado oo arrintii waa lasoo dhameeyo la yidhaahdo, haddana ma ogtahay 2 cisho dabadeed khayraad ima jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayradda binay nagu yimaado.
Inaan halkan ka xuso, duruuf kastaba ha jirtee, waxaan jecelahay intaan anigu halkan maraynay maanu la kulmin. Hadday noqoto gaadiidkayga, dhowr iyo 70 gaari baa halkan jooga oo nooc kastaba leh oo la isticmaali karo oo colaad lagu geli karo labada dhinac midina. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan aan uga mahadnaqaynaa si guud iyo si gaaraba labada beelood inaan wax dhibaato ay gaadiidka iyo shaqaalaha ka soo gaadhin duruufta, laakiin waanu la qabnay oo dhaawaca waanu la qabnay, dhimashada waanu la qabnay. Marka Ilaahay mahaddi, maanta aad iyo aad baan anugu gaar ahaan ugu faraxsanahay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.